Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay doorashada Jubbaland. Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay la daalaa-dhacaysay qalalaase siyaasadeed ayaa maanta doorashadii soo gabagabaysay, iyada oo uu kusoo baxay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo xileedkiisa ka dhigtay muddo 5 sano ah. Maalintii Sabtida, baarlamaanka mucaaradka Jubbaland waxay ku doorteen Ilyaas Gaboose oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ay soo dirtay si buuq iyo qalalaase loogu abuuro. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo. Dowladda federaalku waxay ku qasban tahay inay la heshiiyaan Axmed Madoobe maadaama ay ku guuldareysteen joojinta doorashada Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii uu sheegay Axmed Madoobe inuu dowladda la heshiinayo, wixii jirana lagu wada xaajoon doono haddii la doorto asaga. Inta ay doorashadu socotay maantay waxaa la weydiiyey su'aal ahayd dowladdu ma ku aqoonsan doontaa? Axmed wuxuu ku jawaabay wax aqoonsi uma baahni, oo uu ula jeeday haddii dowladda diido aqoonsi waa isku kalsoonahay. Wuxuuna sheegay inaysan cid kale ciidan aysan keeni karin Kismaayo oo asaga oo keliya uu madaxweyne ka yahay. Axmed Madoobe oo caro xooggan ka muuqatay hadalkiisa waxa uu sheegay in dowladdii hore ee Farmaajo ay u adeegsatay ciidamo Itoobiyana si ay u hor istaagaan doorashadiisa. Dowladda Xasan Sheikh Kenyaan ayay iisoo dirtay, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray inuusan ahayn Kenyaan ee uu yahay nin Soomaaliya oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo ciidan ka dejisay magaalada Raaskambooni oo ah magaalo xeebeed ka tirsan Jubbada Hoose. Ujeedka ciidankan la geeyay Raaskambooni ayaa sheegay inay la wareegayaan fariisimihii ciidanka ATMIS ay baneeyeen, laakiin lama oga waxa ay dowladdu ka damacsan tahay.